Bartaadaasaan kugu buufinayaa.
Yaa.
Babab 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 babab.
Korna waa lagaa jiraa, hoosna waa lagaa jiraa, waana lagu soo ooday. Meeshaasay ka taallahay.
Waan ka saafurnaystay.
Walaan isku diinahay, ma walaan isku geed saarnay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyney. Halkan waxaan inkugu soo bandhigay ama aan inkugu talagalay labadan cod oo midna uu leeyahay Xildhibaan Shaad oo ka soo jeeda Somaliland, midna uu leeyahay Taliye Shub oo ka soo jeeda Soomaaliya. Waa taliyaha asluubta weeye ninka la yidhahda Taliye Shub. Aragti ahaan waxaan u soo qaatay labadan cod. Labaduba waxay ka sheekaynayaan horta cadiifad bay ka sheekaynayaan marka aad fiiriso. Waa jawaabo kala quseeya. Midkan Xildhibaan Shaad Soomaaliya usoo jawaabaya, ninka la yidhahda Taliyo Shubna Isaaq buu u jawaabaya oo hadda iska dhigaya dee dowlad mataqaanaa jamhuuriyad ah. Waayahay, marka Soomaali baa hore waxay ugu maahmaahday: gee aaranka duqdoodii durdurinayso ayaga maxaad moodaa? Hasha markay duqdaahu macnaha durduriso, baqdhabaqdhabaqilayso, aarankii maxaad moodaa? Dee geelaas duqdiisii durdurinayso aarankiisa maxaad moodaa? Nimankan 80 jirada ah oo dowladdii Soomaaliya wax ka soo cunay, wax ka soo noqday, hadda xilligan Taliye Shub waa taliyaha asluubta, kaasuna xildhibaan weeye. Labaduba waxay soo gaareen ama ku soo dalaandaleen ama iyagoo barbaaraa ay wax ka soo geda jabsadeen dowladdii Allah u naxariista uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Waayahay, waxaan u soo qaatay marka mid walba codkiisa waa isku waa jawaab iyo jawaab celin weeye. Kan Somalilandka Xildhibaan Shaad Soomaaliya u jawaabaya, Taliya Shubna ayaga aragtidooda wax ku aadan buu sheegaya. Waayahay, marka eg, haddii labadaa nin saakay ay iyagu isku soo jiidi lahaayeen Soomaalinimada iyo midnimada, isku soo jiidi lahaayeen dalka iyo dadku inay isku dad yihiin ay ka hadli lahaayeen, ee aysan mid walba midka kale ku cariiqsan, dhallinyaradu waxay noqon lahaayeen dad is okoban oo danaynaya midnimadooda iyo sharaftooda aan kala googa'ayn. Laakiin haddii 80 jirkan ka soo jeeda Somaliland iyo 80 jirkan ka soo jeeda Soomaaliya midba midka kale au aflagaadaynayo, wax ka sheegay, waa arkaysa hadda meesha kugu imaadaa brb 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 buu leeyahay. Marka see la isugu keeni karaa? Marka habkee la isugu keeni karaa dadka noocaasa? Say wax ku wada wadaagayaan? Ilaa anigu hadda markaan arkaayo 80 jiradan aan ogahay inay haddana wax fiican, xilli fiican ay isla soo qaateen, markaan arkay inay sidaa ku dhaqmayaan, iscadiifadaynayaan, is aflagaadaynayaan, hawada wax isku marinayaan, hadday is arkaanna bay xabad isla dhici lahaayeen. Aniga marka xaggee joogaa? Waxaan taagnahay inaanaan isku dad ahayn, isku dal ahayn, waxba aanan isakaayo qusayni, inaan isdilno oo cadow isku nahay inay mar walba muhiim tahay. Kan iga sii dambeeya marka ama iga sii yar xaggee joogaa? Marka haddii Taliye Shub uu odhan lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waa isku mid, waa isku dad, ka daaya cadiifadda, oo hadal wanaagsan jeedin lahaa, kaasna sidoo kale hadli lahaa, maanta meesha la joogo lama joogin. Balse hadda waa saa idiin sheegayo, geela duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad mooddaa? 80 jirkii midnimada, qarannimada iyo nabadda soo arkay oo ku soo ilmo korsaday oo asagu ku barbaaray meesha maanta oo cadiifadda iyo qabyaaladda ka shaqaysiinayo, ninka igula yaabayaa xaggee joogaa? Marka aniga ma igula yaabi karaa aniga maanta? Marka uma dhihi karaa qabyaaladaystaa tahay, saanaa tahay, maa midnimada ka hadashin? May odhan karaa? Waa joogaan, weli ma dhiman. Nimankan waa taagtaagan yihiin, xilal bay hayaa, Soomaaliyay joogaan, meel kale ugama bixin. Haye, macaankii iyo quruxdii iyo sharaftii iyo wanaaggii iyo midnimadii iyo dowladdii Soomaaliya waa soo arkeen. Maantana qabyaalad baa ku jirta, nin walba qabyaalad baa ku jirta, qabiilkooda iyo reerkooda ah. Saasay ku hadlaya, hawada isku marinaya. Waxaan ugu soo qaatay arrinkan oon idiin muujinayaa inaan dee anigana layla yaabin, Kan iga sii dambeeyana aan lala yaabin meesha Soomaaliya marayso. Saa ninkii la rabay oo midnimada iyo wanaagga soo arkay hadduu ka shaqayn waayey oo annaga nagu tashkiilin waayey inaan dadkan Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya isku mid yihiin, oo wuxuu soo arkay oo quruxda badnaa iyo wanaaggii iyo barwaaqadii dowladnimadii au wax ka soo arkay oo burburtay inuu dib u soo yagleelo, ausan isku taxallujinayn ee isku taxallujinayo inuu dadka iyo dalka kala geeyo oo u qabyaaladeeyo oo hadalku ku hadlaba hadal qabyaaladaysan au yahay oo dalka iyo dadka sii kala fogeynaya. Aniga xaggee jooga? Kan iga sii dambeeya xaggee jooga? Tusaalaan raba marka inaan kaga dhigo. Anigana hayla yaabinin haddaad aragtaan oo qabyaalad ka sheekaynaya oo ku dhex jira, si fiican ugu dharqaandhabanaya haddaad aragtaan, hayla yaabinina. Waayo aabbaha, aabbihiis, awowga, aabbahay, aabbihiis, awowgiis, intaasuba saakay hadday ka sheekaynayaan in Soomaaliya wax u wanaagsan u fiican aysan ka shaqaynayna, wax u xun ay ka shaqaynayaan, haddaan ku daydo, ka hor maro, aan intaasoo tillaabo sii gudbo, horaa Soomaali baa tahay, dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaan la kala. Xaggee Soomaalidu joogtaa? Kii kursiga ku fadhiyey oo horay u soo arkay hadda xilligan dhuuqahaya, intuba waxay ka sheekaynayaan qabyaalad iyo in la kala tago. Ogow hadda madaxweyne u yahay ama xildhibaan buu u yahay ama taliyuu u yahay, wuxuunbuu yahay, xil buu hayaa, xil Soomaaliyeed buu hayaa, magac Soomaaliyeed buu ku hayaa. Wuxuu ka shaqaynayaa oo habeenkii ku seexdaa, subaxdii ku waabariistaa qof Soomaali ah dhibaatadiisa, dalkiiyo dadka in la kala fogeeyo, reer hebel iyo reer hebel in loo kala baxo, Soomaali loo kala istaa. Xasan Sheekh waa khudbadda shala ka jeedinaya, waa hayaa, laakiin xilliyadeedaan soo bandhigaya. Waxa uu ku hadlaya qabyaaladda uu ka sheekaynaya haddaa iniin soo bandhigo, wacdalaad yaabaysa. Waayahay marka adeer, marka dalka iyo dadka saas loo galayo, qofka ka sugaaya saaka aniga iga sugaaya inaan intaan wacayiyo idhaahdo walaalayaal Soomaaliya kaalaya isku imaada, dad walaalahaatihiin, oo maba aragbe macaankeedii, oo hadda kursiga kuma fadhiye, oo lacag mushaara kama qaatee. War shalay ilaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad xil baad ka soo qabat, ha xumaato ama ha samaatee, kuwii ku xigxigay intaas xil baad ka soo qabat, ama xildhibaan baad noqonaysay ama taliyaad noqonaysay ama wasiir baad noqonaysay, waxun baad noqonaysay. Haddaad kursiga ku fadhidaa weli wax ka tihiin oo ku mushaar qaadataa. Subaxa Ilaahay keenana waxaad ka shaqaynaysaan kala taggii, kala fogaanshihii ummadda Soomaaliyeed, isku dirkii. Anigoon weligay dowladdii Maxamed Siyaad arag, ku soo dhaqmin, ku soo barbaarin, ka soo shaqayn, aanaan isku shuqul ahayn oo aan kala gudubnay, laba adduun aan kala fuulnay. Nawasaaka waxaa rabtaa inaan midnimo ka shaqeeyo. Hadda mushaar kama qaata dowladda Soomaaliya, mushaar ma siiso. Ninkii mushaarka ka qaadanayeyna waa iga qabyaalad badan yahay, waa iga afla. Waa artay hadda Fiqi Waraabe, soo wasiirka gaashaandhigga maaha, soo wasiirka dibadda maa noqon, soo intaasoo xildhibaan ma noqon, intaasoo jigaasoo iskuma haysto. Saaka ii sheega Soomaaliya waxa uu ka yahay, waxa uu ka gooyo iyo waxa uu ka shaqeeyo. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Haye, aniga marka see iga baadigoobi kartaa inaan marka midnimo Soomaaliyeed kala shaqeeyo oo aan ku dhawaaqa miidiya intaan soo fadhiiso dhaho Soomaali baan nahay, walaalaan nahay, aan isku see uga shaqeeyaa? Ninkii ku lacag qaadanayo, mushaarka ku qaadanayo, ku dhuuqahayeyba ka shaqayn waaye oo danta ugu jirto ku ilmo korsanaye. Anugu mushaar Soomaaliyeed ma ku ilmo korsadaa? Kuma ilmo korsado, ma ku ilmo korsado, anna kuma soo korin. Haye, mushaar Soomaalinimada un baan ku soo kor bas, inaan Soomaali ahay, laakiin mushaarteed ah iyo dowladteed ah iyo macaanteed ah horena uma arag, dibna uma arag, haddana rajayn maayo. Saakana qof baa aniga wuxuu rabaa inuu yidhaaha jooji qabyaaladda, oo haddii madaxweynahayga qabyaalad bilaabay, oo wasiirkayga gaashaandhigga qabyaalad bilaabay, oo taliyahayga qabyaalad bilaabay, oo ra'iisul wasaarahayga qabyaalad bilaabay, oo guddoomiyihii baarlama, oo in allaalay intii ka koobnay dowladdu oo kulli wada qabyaalad ku shaqaynaysa iyo qabiil, oo saaka Muqdishada aad aragteen oo Xamaroo caasimadii dalka ah intaan tago aan dhihi karin Xamar baan joogaa. Maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman saaka iga sheekeeyey. Tusaale cad baa ini siinaya oo aan lexleex lahayn. Waan ini salaamaya, wasalaamu calaykum.